Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan waa muuqaaladii aadka jaaniska u ahaa oo macnaha aan jeclaa in si degdega aan usoo bandhigo, si degdegan ay u qaataan dadka igu xiran. Muuqaaladaa soo bandhigno ama qaabka u shaqeyno dhan aaba waxay tahay macnaha muxtaaj maxaa loo yahay, maxaa maanta laga dhiman karaa oo dee qofku wax gadanayana uu u dhiman karaa. Saasaa wax ku beecinaa. Dhammaan qof walbo YouTube-keena galo, gudaha hadduu u fiiriyo, dhulba dhulkuu ka jaaniska badan yahu soo helayaa. Way sii kala ooleysan yihiin. Macnaha dhul waxaa jiro isagoo jaanis ah anigoo haya aan mid kasii jaanisan inta arko aan kan dambo, macnaha kii hore kan dambe ka hormariyo. Waxaan u sameynayno waa in ummaddan nagu xiran ay ka faa'iideystaan fursadaha dhuleed ee maanta magaalada Muqdisho ka bannaan. Waan idin xasuusiyaa mar walba muuqaalada, waan idinkugu sheegaa, haddana waan idin sheegayaa. Dhul waqtiga la gadan lahaa haddaa lagu jiraa. Haddii aad tamanin jirta inaad dhul ka shaqaysato ama aad ka ganacsato ama aad dhul yeelato, fursadii ugu fiicneed ama jaaniska ugu weynaa hadeertaanu ku horyaalaa. Meel kastoo magaalada Muqdisho ku taalo, banaanka ha noqoto ama gudaha ha noqoto, dhulalka maantay maalin ay ka fursad fiican yihiin abadan ma soo noqonayso. Aniga qeybka ma ogi, laakiin sababahaysan usoo noqonaynin baan kuu sheegaya. Waxaa xaqiiqo ah doolarka inuu qiimo dhacayo oo maanta qiimaha uu marayo inuusan mari doonin. Maantay $1000 macnaha ay leedahay muddo yar kadib inaysan lahaan doonin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dhulka isma bedela aslan, laakiin lacagta isbedbedesho. Xaqiiqo waxaa ah in maanta lacagta dhulka uu marayo uusan sii mari doonin, uu soo laaban doono, leanna waqtina dhulka kor u aadaa, waqtina hoos u aadaa. Waqtiguu hoos joogay oo qof walboo lacag haysta uu ka faa'iideysan karay baa lagu jiraa. Waxaan joogaa Daarisalaam. Aarkada muuqaalka kasoo bilaaba dabcan waad aragteen. Waxaana u socdaa Mumtaas Estate boos u dhow, sidoo kale estate kaleeto oo dhismo laga sameyn rabana ku dhex yaala dhulkan ama booska hadda annaga aan u soconno. Xaqiiqatan waxaan ka cabsanayaa dadka qaar markay muuqaalkiisa arkaan inay is yiraahdaan, "See ku dhici kartaa dhulkan anagu intaasoo lacaga noogu fadhiyey?" Laakiin walaal istaji, dhul kaleetoo beeca meeshan kuma jiro, ma yaalo, mana kasoo bixi doono. Ficlan haddii aan la helin qofkan maanta saan u duruufeysan qof ka daran ama lamida, aslanna waaba uu ka dhammaadaybo. Hadda goofleyda markay baahdaan basay dhul u beecinayeen. Inta waqtigan dhulalka uu dansanaa inta lagu jiray, waxaa adag in qof damboo goofleya dhul macnaha baylo yaala laga helo, way adag tahay. Annaga laakiin alxamdulilah, ilaah horta uga mahad celinaynaa awalan wa aakhiran. Mar walba Ilaah wuxuuna waafajiyaa meelba meeshay ka istiraatiijisan tahay inaan wax jaanisa ka helno. Dhulkan istiraatiijiyadiisa, xaaladiisa lagama sheekeyn karo. Anigana waan idin qeexayaa, waan idin tusinayaa. Hadda Mumtaaz Estate waa meeshaan aan hormareyno. Saa aragtaa, laamigan mardhowaa la saaray, wuu cusub yahay. Estateka hadda la dhisay waa estatekan afkan hore oo dhan oo laamiga dhulka saaran. Weli dhismihiisa lama bilaabin. Waxaa laga sameyn doonaa kafeteriyaal, masaajid aada u weyn, maqaaxiyo iyo goobo ganacsi iyo weliba guryo, intaba waa laga sameyn doonaa. Maalintii uu xarig jarmo mashruucan, mashruuca ku xigo wuxuu noqon doonaa meesha hadda anaga aanu socono, sida la rajeynayo. Ifan haddii xitaa hadda aan la dhisin, waa meelaan macnaha qasab aysan ahayn in shirkadda dhismaheeda la sugo. Waa meel haddaba haddii la rabo la dhisan karo. Booska horta meeshan barxadan cad oo ku yaalaa, derbigan aa aragtaan, dhulkan shirkadda iskale, waxaana lagu tukanayay salaadihii ciidda. Saa wada ognahay, Daarisalaam waxay kusoo bilaabatay Saytuun Estate, oo estateka hadeertaan dhisan oo la degan yahay ah aa laga soo bilaaba salaadaha ciidda lagu tukan jiray. Estate ahaana loo dhisay, guryo ahaana loo degay. Waa laga soo wareegsaday, Madiina Estate la imaaday. Madiina Estate lagu tukaday dhowr salaadood oo salaadihii ciidda ah. Then Madiina Estate waxaa laga dhisay estate, guryaha laga dhisay, waa la degay, waa laga soo guuray. Meeshaana la imaaday. Dhulkan wuxuu kasoo horjeedaa Mumtaas.
Asalkii waxaa lahayd Kokoolo. Kokoolo kadib meeshaan meel deegaan munaasab ku ah inay tahaa la arkay oo aan munaasab ku ahayn in warshad Kokoolo laga sameeyo. Saas daraadeed shirkaddaa ka gadatay, danna shirkadda aa ka dhisayso estate cajiib ah. Estatekan la dhisi doono, derbigaas wareegsan oo dhan dhulka idiin muuqdo inta ishiina qabanayso shirkadda iskale. Dhulka xitaa laamiga ka xigo ayaga iskale. Aslan markii oo ay noqoto meel in salaada ciidda lagu tukado, waxaa lagu yaqaanay 2 sano kadib ama 3 sano kadib in dhismaheeda la bilaabo, laakiin dhismaha waxaa daahay Mumtaas. Mumtaas dhismaheeda maadaamuu daahay, kana dhismihiisii dib u dhacay. Aslan dhulka anaga hadda aa taagannahay iyo dhulka shirkadda waxba uma dhexeeyaan. Macnaha booska iibka ah oo aan rabo inaad ka faa'iideysataan, meeshaan hadda anaga aa taagannahu ku yaalaa. Dhulka shirkadda ay leedahay iyo asagana laba boos miyaa wax lamid aha u dhexeeyo. Mumtaas waa kaasa, guryihii Mumtaas oo hadda dhismaha lagu waday waa kuwaana, laamigana waa kana. Dhulkan laamigana maka fogo. Mumtaas oo ah estateka ugu weyn Daarusalaamna wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu ku dhex yaalaa estate kale oo dhismihiisa la malaynayo markuu dhismahan dhammaado in lagu xijin doono. Taqayal lianna Mumtaas laftirkeeda meeshaan oo banaan inay keligeed ku oolaato qurux ma ku imaaneyso. Meeshaan waxay ku shidmi kartaa in meeshaan hadda aa taaganahana dhismaheeda la bilaabo. Nin marka sida noo muuqato, guryihii dhisnaa oo Mumtaasna waa kuwaan, laamiga waa kaasa oo gawaarida iyo mootooyinka marayaa arki kartiin. Booska iibka ahna waa booskan hadda aa kor taagannahay. Cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Weliba waa boos laba jidla ah, boos laba jidla ah halkan ku yaala, estateka la dhisi rabo mustaqbalka dhowna deris la ah, laamigana aan ka fogeyn, estateka la dhisayana kasoo horjeedo, oo qiimahaana ha soo baxayo. Xaqiiqatan kuma fikirin, laakiin alxamdulilaah, Ilaah uga mahad celinayaa. Dadka igu xiranna nasiibkooda aada u fiican yahay. Qof walba oo maanta kaash heli karo booskan deg deg ha uga faa'iideysto. Booskan lacagta lagu rabo waa dhowr iyo toban kun. Dhowr iyo toban kun markaa ku dhahayo, lacagtiisu 15,000 wax yaray ka badan tahay, 20na ma gaarayso. Lacagtiisu way yarta. Haddaan sida saxdaa idiin sheego, booskan lacagta lagu rabo waa $16,500. $16,500 markaa ku heshid boos laba jidla ah oo laamigana intaan u jiro, estateka la dhisayana intaan u jiro, estate kale oo la dhisi rabana deris la ah, nasiibkaaga noocee waaye? Xaqiiqatan dhulkan dhowr iyo labaatan kunaa la gadaa. Aslan markay lacagta dhaqdhaqaaqa uu socdo, dhulkan 30,000 xitaa waa la gaday, 30,000 aa la gaday, 29,000 aa la gaday. Boosas xitaa anaga jaanis aa u gadana oo jaanis ahay baa jira oo 20 aa ka bixina iyo wax lamida. Boos kale oo beec ah oo qiimahaana ama wax lamidana meeshan kuma yaala. Taas ma ku daalaysid. Boos lamida ama la qiimo mida abadan ma arkaysid, maadaama boos kaleetoo beeckaa uusan jirin, qofkaana duruuf adag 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 uu isaga gadayo. Waxaan jeclaystay number one inaan dadkan igu xiran aan uga faa'iideeyo, oo dee tusaalena ma u noqon karo dhulka kaleeto qiimaha uu ahaa. Dhulka qiimihiisa waxba ma iska bedelin dhulka dariska laha, laakiin asagaa jaaniska ah. Qof walba oo danaynayo, WhatsAppka cod ha noogu soo reebo. Qofka hadduu carbuun dhiibto, dhulka waa loo xayiri karaa. Inkastoo dadka qaar inta carbuun dhiibtaan dhulka marka la xayiro oo dadka kale laga fasaxo kadib ay ka baxaan, haddana waxaan leenahay qofaan go-aan lahayn ama aan go-aankiisu uusan adkayn yuusan carbuun iska dhiibin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta jaanisada idin horyaalo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.